Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal dheer uu maanta soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalka dhinacyada kala duwan ee dowladdiisa iyo dadweynaha oo iskaashanaya ku hayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan uu dareemayo rajo ah in la joogo wakhtigii ugu wanaagsanaa ee ururka Al-Shabaab laga xoreyn lahaa Soomaaliya. Tani wixii ka dambeeyey markii uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh rajo wanaagiisa ku sababeeyey in maanta si fiican loogu midaysan yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaasina dadweynuhu si adag isugu abaabulaan dagaalka la doonaya in Soomaaliya lagaga xareeyo xarakada Al-Shabaab. Qoraalka uu soo saaray madaxweynuhu ayaa waxauu sidoo kale toole ku sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab aanay xilligan mugdi gelin karin iftiinka ifaya ee rajada ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in Soomaaliya horumar iyo barwaaqo wada gaari karto marka laga adkaado ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya tilmaamay in aan Al-Shabaab lagaga adkaan karin dagaal military ee hubka loo adeegsanayo, balse loo baahan yahay sidii loo sixi lahaa fikirka tacliinta la xidhiidha dhinaca diinta Islaamka, islamarkaasina la xidho ilaha dhaqaale ay ka helaan Al-Shabaab. Waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan dadaalka wadajirka ah oo ay si geesinimo looga hortagaan cid walba oo la shaqaysa ururka Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli deegaano badan oo Soomaaliya ka socdaan dagaalo lagaga soo horjeeda Al-Shabaab oo ay ka qayb qaadanayaan dadka shacabka ah oo isku hubeeyay sida ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee muddada dheer ka talinaya qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.